Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya NISA oo qiratay dilka askarta 14-ka Oktoobar, Cali Yare oo kashifay xogta shirqoolka hay-adda nabad sugidda ay geysatay, Mahad Salaad oo dhiibay lacagta diyada askartii lagu laayay Kuliyad Jaalle Siyaad, iyo dowladdii Xasan Sheekh uu hogaaminayay oo fashil dhexda ka taagan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, NISA ayaa qiratay dilka askartii 14-ka Oktoobar, sida xogta la helayo ay muujinayso. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in taliska nabad sugidda xog iyo sidoo kale arrimo badan ay ka ogeyd kiiskaasi. Ilawareedyo kala duwan ayaa xaqiijinaya in taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay xog badan ka hayeen weerarkii lagu xasuuqay geesiyaasha qaranka, islamar ahaantaasna ka dhacay xerada Kuliyad Jaalle Siyaad ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ay soo baxayaan macluumaadyo iyo sidoo kale in taliska nabad sugidda uu wax ka ogaa kiiskaasi iyo in la xasuuqo ciidamadii 14-ka Oktoobar. Sidoo kale xogta waxa ay sheegaysaa in taliska nabad sugidda Soomaaliya lacago fara badan uu ku bixiyey si kiiskaasi loo daboolo oo aysan xog badan u helin baarlamaanka, siyaasiyiinta iyo xitaa ehelada askartii lagu xasuuqay Kuliyad Jaalle Siyaad. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa la sheegay in uu la soo xiriiray warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale dadka page-ka gaarka isticmaala, isagoo ka dalbaday inaan la buunbuunin xogta wixii ka dhacay Jaalle Siyaad, si hoosena loo qariyo xasuuqii loo geystay askartii 14-ka Oktoobar. Lama oga sida xaalku noqon doono iyo sidoo kale waxa ay noqon doonto eedda Mahad Salaad ee ku aadan xogta iyo inuu ka warhayay wixii ka dhacay Jaalle Siyaad. Balse waxay wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ay NISA wax ka ogeyd wixii ka dhacay xarunta Kuliyad Jaalle Siyaad ee gudaha magaalada Muqdisho. Taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa isagu ilaa iyo iminka si toos ah ee uga hadlin. Waxaana lasoo sheegayaa in lagu wareejiyey baaritaanada wixii ka dhacay ee Kuliyad Jaalle Siyaad oo taliska militari lagala wareegay kadib amar sare oo madaxda qaranka soo baxay, taasoo shaki weyn ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa soo qoray qoraal kooban oo uu ugala hadlayo arrinta shirqoolkaasi iyo sidoo kale waxa ka dhacay Kuliyad Jaalle Siyaad. Sidoo kale Cali Yare ayaa waxa uu yidhi in taliska nabad sugidda Soomaaliya uu isagu markan ka dambeeyey wixii ka dhacay Kuliyad Jaalle Siyaad. Xaqiijinta baaritaanka naftihaligihii fuliyey shirqoolkii Kuliyadda Jaalle Siyaad waxaa goobta lagu geeyey baabuur cad oo ah kuwa aan xabadu karin, kaas oo looga soo qaaday xaafadda Trebiano ee gudaha magaalada Muqdisho. Wuxuu xirnaa darajada sarreeye guute, wuxuuna watay buug iyo usha saraakiisha. Wuxuu ka soo degay gaariga, wuxuu dhex maray safafka ciidanka, wuxuuna isqarxiyey markii uu hubsaday inuu dhex joogo guutada 14-ka Oktoobar. Markii uu fulay shirqoolkii, waxaa ciidan ka dhaawacmay lagu hor istaagay, uu yidhi, inay gargaar caafimaad oo degdeg ah helaan, waana sababta ay dhaawac ahaan isla goobta ugu geeriyoodeen 19 askari. Taas beddelkeeda, tallaabadii koowaad ee la qaaday waxay noqotay in lacago degdeg ah oo xad dhaafa lagu shubo akoonno ay leeyihiin telefishinno iyo shakhsiyaad, iyada oo looga bedelanayo inaan dhacdadan dhacday aan la tabinin. Waxaa la sheegay in akoonka nabad sugidda Soomaaliya laga bixiyey ku dhowaad $45,000 si warbaahinta madax bannaan loogu adeegsado lacagahaasi. Waxaana arrintan mar kale ay muujinaysaa in taliska nabad sugidda Soomaaliya min bilow ilaa dhammaad ay wax ka ogeyd kiiska lagu xasuuqay geesiyaashii qaranka ee ku sugnaa xerada Kuliyad Jaalle Siyaad ee gudaha magaalada Muqdisho. Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa sidoo kale bannaanka keenay xogta ku aadan in ciidamada laga soo qaaday gobolka Shabeellada Hoose ujeedkeedu uu ahaa in la kala diro ama ugu yaraan lagu kala biiriyo qeybaha kale ee ciidamada. Waxa uu sidoo kale qoraal kooban iyo digniinba u diray ehelada iyo sidoo kale Dadkii ee kasoo baxay Shabeellada Hoose ee carruurtooda lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Waxa uu yidhi fariintayda reer Shabeellada Hoose: walaalayaal, marka hore waxaan idinkaga tacsiyeynayaa dhibka idin gaaray oo ay isa kaashadeen cadowga khawaariijka iyo mid ka mid ah madaxda hay'adaha amniga. Intaasi kadib walaalayaal, waxaa idin gaaray, ayuu yidhi, xanuun urku taalo leh, waxaadna ku joogtaan waddo sax ah oo aad ku gar leedihiin, laakiin caadifad yaanay idin qaadin maanta oo aanay gartiinna, doodiinna iyo guushiinna idin seejin. Dulmi ha kula kicina dad walaalihiin ah Habargidir, idinka oo malaynaya inaad ka argudanaysaan dulmi uu qof shakhsi ah oo beeshaas ka dhashay idinkula kacay. Walaalayaal, dad badan oo beeshaasi ah ayaa aada uga xumaaday dulmiga laydiin geystay, hiil buuxa idinla garab istaagay. Haddii aad sidaas yeeshaan oo aad aarsi qabiil aan waxba idin dhibin ku kacdaan, waxaa idinka hallaabi doontaa gartiinna iyo sidoo kale doodiinna xaqa ah. Haddiise aad si ilbaxnimaa xaqiinna ku raadsataan idinka oo dadka Soomaaliyeed oo dhan isku wata, waxaad libin ka gaari doontaan natiijada dulmigii uu shakhsigaas idinka sameeyey, ayuu yidhi Caliyare Cali oo isagu si toosa uu sheegay Mahad Maxamed Salaad inuu ka dambeeyey xasuuqii loo geystay dhallinyaradii 14-ka Oktoobar ee lagu laayay kuliyadda Jaalasiyaad ee gudaha magaalada Muqdisho. Baaritaanka kiiskaas ayaa hadda lasoo warinayaa in taliska nabad sugidda uu la wareegay. Sidoo kale shakhsiyaadkii xirnaa qeybtooda ayaa la sheegay in ay gurijoog yihiin oo iyagoo bannaanka jooga kiiskooda la baarayo, taas oo weli ah su-aasha taagan iyo waxa dadka ay qaadan laayihiin iyo in waxa ka dhacay Jaalasiyaad ay yihiin xasuuq bareer ah oo loo geystay muwaadiniin Soomaaliyeed. Caliyare ayaana kashifay xogta shirqoolka hay-adda nabad sugidda ay geysatay, isagoo xitaa la hadlay ehelada iyo sidoo kale dadka ee ku dhintay qaraxaasi. Mahad Salaada ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa in uu dhiibay lacagta diyada askartii ee lagu laayay Jaalasiyaad, xilli xubno qoyska ka mid ah ay sheegeen in looga yeeray taliskan Habarqadiijo ee NISA, islamarkaana lagu wareejiyey lacago lagu sheegay inay tahay duug iyo diyo, taasoo ilaa iyo hadda shaki uga jiro in NISA ilmahooda iyagoo ay dishay haddana diyadu ay bixinayso, maadaama dowladdu ay sheegtay in qaraxaas ay geysteen kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Isku milanka hay'adaha dowladda iyo kooxda Shabaab ayaa sii xoogeysanaysa, waxayna u muuqataa in arrintan fadeexad weyn ay ku noqonayso nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya ka jira. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.